Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa loo doortay guddoomiyaha la socodka iyo dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xarunta Villa Hargeysa ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay doorashada guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka, iyadoo la dooranayay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye. Guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa isku soo sharxay saddex mudane, waxaana tanasulay Axmed Mayow Cabdulle, iyadoo ay isku soo hareen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaa bilowday codaynta guddoomiyaha, iyadoo ay codaynayeen 10 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka, waxaana lix cod helay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku guulaystay guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka labada aqal, halka Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroolena uu helay afar cod. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka waxaa helay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kaamil. Ma jirin cid markaasi xilkaasi kula tartanta. Xilka xogayaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka waxaa u tartamay laba mudane oo kale ah Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan, waxaana lix cod ku guulaystay Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud, halka Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasanna uu helay afar cod. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka.
50 lagu daray hal oo micnaheedu yahay lix. Marka waxaa guddoomiye loo doortay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa guddoomiye loo doortay. 4 iyo 6 ayaa la kala helay wey. 6 waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, afarna waxa weeye Cabdiraxmaan Faroole.
Doorashada markay soo gabagabowday ayaa si guud xubnaha labada aqal ee guddiga la socodka dib u eegista dastuurka labada aqal waxaa la dardaarmay guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna sheegay in guddigan looga fadhiyo sidii ay markaasi uga soo shaqayn lahaayeen arrimaha dastuurka oo u baahan in wax badan laga saxo.
Waxaynu dhisannay guddigii dib u eegista iyo la socodka dastuurka federaalka Soomaaliya. Waa guddiga aynu ka sugayno isaga iyo guddiga madaxa bannaan ee la socodka iyo hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda dastuurka inay inoo soo dhammaystiraan dastuurkan oo muddo dheer inagu raagay oo soo socday sida aan filayo 10 sano. Waxaan filayaa hadda maanta laga bilaabo, maadaama uu guddigii dib u eegista iyo dastuurku uu dhismay, waxaan ku rajo weynahay inuuna dib u jiitamin dastuurkani.
Goobta doorashada ay ka dhacaysay waxaa ku sugnaa labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, guddoomiyaha guddiga dastuurka madaxa bannaan, xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo weliba marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.